Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray caawa. Qodobada warka caawa ugu darkoror, daawadayaal, waxay kala yihiin: ciidamada AMISOM ee Heel Walaal ayaa kusoo laamay ee dalka. Xafiiska ra-iisul wasaarahana waxaa ka qabsoomay kulan looga hadlayo la dagaalanka camal la-aanta.
Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii caawa warka ugu door korona. Iminkana isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa maanta ka dhacay kulan shaqo oo looga hadlayay barnaamijka dardargelinta hoos u dhigita camal la-aanta. Kulankaasi waxaa gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Iyadoo uu hormood ka yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, kulan shaqo oo lagu meelmarinayay qaab farsamo shaqogelinta loogu talagalay dhalinta camal la-aantu haysato ayaa maanta ka qabsoomay hoolka shirarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana kulankaasi u joogay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, wasiirka miisaaniyadda, wasiirka waxbarashada sare iyo cilmi baadhista, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, xoghaye dowladeedka taageersiga qaran, komisaarka qorshaha, xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xogayaha guud ee waxbarashada qaran.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo kulankaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay sida xukuumadda ay uga go-an tahay la dagaalanka camal la-aanta dhalinta. Mar kale iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo inoo soo eegay hadalkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda.
Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay ujeedada kulankaasi shaqo ayaa sheegay inuu yahay mid ka jawaabaya codsiga bulshada ee ku wajahan xal u raadinta sidii loogu hortegi lahaa shaqo la-aanta iyo la qabsashada nidaamka waxbarasho. Shaqogelinta dhalinyarada ayaa ah ta mudnaanta koowaad uu siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidaasi daraaddeed ayuu ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay arrintaasi, qodobada ku xusan iyo ujeedada laga leeyahay ee ah in hoos loo dhigo shaqo la-aanta dhalinyarada. Waxaanu intaasi ku daray in ay daruuri tahay in hortaba la helo warbixinada ku saabsan macluumaadka tirakoobka dhalinta shaqo la-aantu ay haysato, kadibna la meel marsho tababaro xirfadeysan oo lagu kala sameynayo wasaarado kala duwan. Ra-iisul wasaaraha oo kulankaasi khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in kulankan maanta uu yahay mid ka jawaabaya codsiga bulshada ee ku wajahan xal u raadinta sidii loogu hortegi lahaa shaqo la-aanta iyo la qabsashada nidaamka waxbarasho, waana ta mar walba uu mudnaanta koowaad uu siiyo madaxweynaha Jamhuuriyaddu. Intiina maanta halkan fadhida, buu yidhi, waxaan wada leenahay qaab iyo barnaamijyo kala gedisan oo ku saabsan intuba insertion professionnelle waxa afka qaalad lagu yidhaahdo. Qaar waxa ay ka hadleen heshiisyada waxbarashada, kuwo kale waxay ka hadleen tababaro xirfadaysan, intiina u badanna waxaad ka hadasheen horumarinta ganacsiga. Fikradahaasi kala duwan ayaa run ahaantii ah faa'iidooyinka siyaasadeen ee ku wajahan horumarinta shaqada dhalinta ise, laakiin waa in maanta aanu ka miro dhalino oo aanu ka soo saarno natiijooyin la taaban karo oo wax ku ool ah, natiijooyin wax ka bedeli doonta fikirka dadweynaha ee ku saabsan su-aashaasi. Waxaana ra-iisul wasaaruhu intaasi ku daray, islamarkaasina uu ka dalbay dhammaan wasiirada ka qayb galay shirkaasi in wasiir walba uu geestiisa ka shaqeeyo sidii xal loogu heli lahaa arrintaasi. Baaritaanadaasi ayaa noo suuragelin doona, buu yidhi, in hortaba xal loogu helo, islamarkaasina lasoo tirakoobo barnaamijyada jira si aanu natiijooyin wanaagsan aan uga gaadhno bilaha nagu soo aadan, islamarkaasina hoosa aan u dhigno shaqo la-aanta dhalinta haysata.
Ku saabsan aqoonsiinta tababarayaasha xirfadaha wadida baabuurta xamuulka ayaa maanta laga soo gabagabeeyey agaasimka guud ee barashada farsamo iyo tababarka xirfadaha ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka. Tababarkaasi waxaa lagu talagalay aqoonsiinta tababarayaasha ku lug leh tababarka wadida baabuurta ee wasaaraddu ay ugu talagashay dhalinyarada. Tababarkaasi waxa uu ka socday xarunta Criben muddo toddobaad ah, waxaana munaasabada lagu dhaqan u joogay prefega magaala madaxda Moomin Sheekh iyo agaasimaha tababarka xirfadaha iyo agaasimaha gacanta Cabdulqaadir Xumed. Tababarkaasi waxaa aqoontooda ka bixiyey laba khabiir ah oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada Qaranka ee dalka Faransiiska. Ujeedada tababarkaasi waxa ay tahay xirfadsiinta dhalinta iyo la dagaalanka camal la-aanta.
7 cisho formation dhinacaan ku baranayna. Formationkaasi waxaan ka faa'iidaysanay waxyaalo badanoo aqoon Anagoo aqoontii marka hore aan haysanay, aqoon kaloo siyaada oo sida loo shaqaynayo ayaan ka baranay. Aqoontii hore aan haysanay waxay ahayd sidii conduite-ka wax loo wadayay, qofka conduite-ka wax loo barayay, gaariga sida loo wado, sida koodka wax loo dhigo, sida looga shaqeeyo dayactirka gaariga looga shaqeeyo ayay ka fidahayd. Laakiin maanta waxaa noogu birtay aqoontan ay gaalada labada nin expertka Faransiiska noogu yimiday, waxay noogu dareen sidii uu ninka conducteurkii uu u tegi lahaa, uu meeshiisa u sameyn lahaa, inuu administration loogu shaqeyn lahaa, gaarigiisa sidii u rari lahaa, gaarigiisa tankiisa intuu qaadi lahaa oo u garan lahaa. Aqoon ka siyaada ah aqoontayadii ayuu noo beriyey.
Kaasi waxa uu askari ka tirsan ciidanka qalabka sida uu tababarkaasi ka qayb qaatay. Ciidamada Hiil Walaal ee ku sugan gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laamay dalka kadib markii halkaasi ay ku sugnaayeen tan iyo 2002-dii, waxaana ciidamadaasi bedelaya ciidanka Hiil Turwa oo iyagu hadda diyaar u ah inay la wareegaan howlaha sugidda ammaanka gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Waa kan wariye Ismaaciil Cumar Cege oo gobolkaasi inooga soo warama.
Kadib markii ay dhiigooga iyo dhididkoogaba u hureen nabadeynta dalka Soomaaliya iyo soo celinta kala dambeynta ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka weyn ee Hiiraan oo caasimad ay u tahay magaalada Beledweyne, ayaa ciidamada reer Jabuuti qaybihii ugu horreeyey oo ka tirsanaa ciidamada Hiil Walaal hiilka koobaadi ay ka ambabaxayaan magaaladani Beledweyne, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, halkaasi oo ilaa iyo 200 oo askari la filayo in ilaa iyo galabta si talantaaliya oo isdaba joogga ay uga ambabaxaan halkan, iyagana ay soo weydaaranayaan ciidamada markaasi Jabuuti ee hiilka saddexaad. Waxaana halkaasi ciidanka Jabuuti intii ay joogeen magaaladani Beledweyne iyo guud ahaan gobolkani Hiiraan ay qabteen howlgallo fara badan iyo tallaabooyin kala duwan oo ay ku soo celinayaan nolosha caadiga ee bulshada, ayadoo halkaasi ciidamada ay markaasi soo hirgeliyeen howlaha dib u dhiska ee xeryaha ciidanka militariga iyo biliiska ay lahaayeen ee ciidanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale halkan ay markaasi howlqabad ballaaran ka sameeyeen garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaaladani Beledweyne, oo maanta sida aad arkaysiin diyaarado waaweyn oo caalamiga ay soo cagaadhiganayaan, sida diyaaradaha noocyada herkuilka loo yaqaano ee markaasi xamuulka qaada. Ciidankan ayaa waxa ay imanaya iyaguna ay yihiin qaybta Hiil Trua loo yaqaano ama hiilka saddexaad ee ciidamada Jabuuti oo ka soo degi doona magaaladani Beledweyne, iyagoo hawsha gacanta ku qaban doona, halkaana kasii ambaqaadi doona hawshii ballaarnaa ee ciidamada hiilka koobaadi ay magaaladan Beledweyne iyo guud ahaanba Hiiraan, markaa Beledweyne iyo Bule Burdaba layidhaaha, iyagu markaasi ay qaadan doonaan, iyadoo ciidamadaasi hiilka koobaad uu hormood u ahaa Colonel Cusmaan Dubad Sugule oo isagana aan ka waraysanay bal sida dareenkiisu maanta uu yahay.
Runtii aad iyo aad ayaan maanta u faraxsannahay, maxaa yeelay hawsha aad sheegtay oo muddo 4 sano ku dhow aan soo wadnay ayaan maanta soo gabagabaynay. Ciidamada maanta socda runtii waa ciidamadii labaad. Waxaanan filaynaa muddo toddobaada in dhammaantayaba aan hawshani soo gabagabayn doono. Runtii de waxay la tahay inay khibrad badan iyo waayo aragnimo badan ay ka dhaxleen ciidamada Hiil Walaal, inay ka dhaxleen barasho dad iyo barasho dal, inay ka dhaxleen waayo aragnimo, hadday tahay tu dhinaca operationka ah, hadday tahay tu xagga bulshada ah, oo missionkani de wuxuu ahaa mission dhinacyo badan ama faces badan leh, oo waxa weeyaan keliya aanan ahayn in la wajaho nin cadow ah, laakiin laftiisa sidii loola tacaamuli lahaa ninka kaleeta ee shacabka ah laftiisa. Marka waxay la tahay runtii waxay ahaayeen maalinkay Jabuuti ka imanayeen ciidamadani, waxay la tahay inay yani si u fikirayeen, laakiinse maanta siyaabo badan ay u fikirayaan oo khibrad badan iyo waayo aragnimo badan ay ka dhaxleen hawshan.
Ismaaciil Cumar iyo Mahdi Cige, RTD, Beledweyne.
Mid ka mid ah askarta ciidanka Hiil Walaal oo aan waraysi la yeelanay isaga oo kasoo dhoofaya garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn, waxa uu ka hadlay dareenkiisa, waxaana sidoo kale waana uu u jeediyey ciidamada Hiil 3, waxaanu yidhi:
Halka waxaan iminay 2012-kii, maantana waa 2016-kii. Muddo laysku celisa ayaan intaa joognay. Wallaahi waayo aragnimo badan baan kala tegaynaa annagoo dal barasho fiican waan ka helnay, dadkiina waan baranay, dhulkiina waan baranay. Waxyaalo badan oo ciidanimada ku arag amba aan hore u aragna, dagaalo badan, waxyaalo badan, shacab qoryo, alaab khatara oo si weyn baan la kulannay. Alxamdulilah, maantana si guul ah ayaan ku dhammaynay oo sharaf ayaan ku dhammaynay. Waka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana filayaa inaan howlahan ka weynna sii qaban doono, hawl weynna waan ka qabanay insha Allah.
Kuwa idinka dambeeya oo imaan doonana maxaad iyaga kula talinaysaa?
Kuwa imaan doona waxaan kula talinayaa halkaa aan gaadhsiinay meel ka sarreysa inay gaadhsiiyaan, shaqadoodana ay noqoto shaqa loo bogay. Waana bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa.
Kulan la xidhiidha ansixinta iyo meelmarinta qorshaha shaqo ee maareynta deegaanka iyo bulshada ee mashruuca Lagacasal ayaa maanta ka dhacay guriga ummadda. Fadhigaasi waxaa abaabulkiisa lahaa wasaaradda hoyga, magaalinta iyo deegaanka oo kaashanaysa wasaaradda tamarta qaabilsan kheyraadka dabiiciga. Kulankan waxa uu qeyb ka yahay dardargelinta barnaamijka qaran ee horumarka ee 2035-ka ee dalkeena uu ku doonayo in si kama dambeys ah ugu tallaabsado isticmaalka tamarta is cusbooneysiineysa oo ah mudnaanta madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana ujeedadu ay tahay dardargelinta horudhiga howlaha shaqo ee geotermiga oo kaalin weyn ka galaya horudhiga deegaanka. Kulankaasi waxaa u joogay xogyaha guud ee wasaaradda hoyga iyo deegaanka Diini Cabdalla Cumar iyo wakiilada wasaaradda tamarta qaabilsan kheyraadka dabiiciga. Hadal uu halkaasi ka jeediyey xogayaha guud ee wasaaradda hoyga, magaalinta iyo deegaanka waxa uu sheegay in xukuumaddu dadaal weyn ay ugu jirto ilaalinta deegaanka. Taasi waxaa marag u ah, buu yidhi, dadaalka ay ugu jirto helidda tamar aan qashin lahayn.
Xogayaha guud ee wasaaradda tamarta oo aan waraysi la yeelanay kulankaasi kadib waxa uu ka waramay howlaha kulankaasi lagu soo qaaday, waxaana uu yidhi sidatan.
Waxaa ka shaqeeya ministère de l'énergie oo agence waxay degan tahay électricité de Djibouti bay dhex degan tahay. Waxaana dadka ka shaqeeya kamida Dr Qayaad oo géothermiga isagu ku xil dheer. Waxaan kaloon ag wadnaa macal maxaan ku dhahaa JICA raga la idhaaho iyaan wadnaa iminka. Regionka ugu fiican waxaan leenahay meelo badan oon dabka ka soo saari karno. Regionka ugu fiican waa iminka Dakhil bay tahay. Taa marka iminka warkeyga loo dhameeyo, qalabkii lagu dulinayn waana soo iibsano. Agenceka ay dowladdu samaysay maaragtay ODEG la idhaaho iyo fiqi doonta oo qalabkiina waan soo iibsanay hadduu Ilaha idhaaho.
Munaasabadda furitaanka tobabarka istaraatiijiyadeed ee ku saabsan heshiisyada ganacsi ayaa maanta ka dhacay xarunta INAB. Tobabarkaasi waxaa loogu talagalay xoojinta aqoonta ganacsatada ee ka qayb gashay tobabarkaasi iyo kuwa ka faa'iidaystay. Tobabarkaasi oo ah mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda qaabilsan ganacsiga ee dalkeena iyo wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa ah mid loogu talagalay in lagu xoojiyo aqoonta dadka ganacsatada ee dalkeena. Tobabarkaasi ayaa ah mid jawi wanaagsan ee munaasabadda furitaanku ay u dhacday, waxaana ka qayb qaatay ganacsato iyo dhallin ka socotay ururada bulshada rayidka oo wax badan looga faa'iideeyay tobabarkaasi ku saabsan heshiisyada ganacsiga ee dalkeena.
Waxaa farxad weyn ii ammaanta ka qayb qaadashada xafladda furitaanka aqoon kororsiga ku saabsan istaraatiijiyadda farsamo ee heshiiska ganacsiga. Waxaa sidoo kale idinka mahad celinayaa wadaagga hawshan. Soo dhoweyn wanaagsan ayaan u rajaynayaa guud ahaan mas'uuliyiinta ka soo qayb qaatay xafladdan. Waxaana hambalyo u soo jeedinayaa agaasimaha INAB dadaalkiisa iyo martigelinta tababarkan. Dhaqaajinta tababarkan ayaana INAB u asmaxaya in ay dadaalkeyga libilaabto iyo in sidoo kale horumariso tababarada ay u fidiso hay'adaha dawliga. Waxaana diyaar u nahay soo dhoweysta qorshe walba oo kor u qaadaya maaraynta shaqooyinka.
Xogyaha guud ee wasaaradda ganacsiga Marwaruun Cusmaan Cumar oo kulankaasi ee furitaanka tababarkaasi ka hadashay waxa ay ka warantay murtida ku xusan aqoon isweydaarsigaasi. Faadmo Saalax ayaana soo eegtay hadaladeedii.
Aqoon-isweydaarsigan maanta isku keenkeenay waxa uu ka jawaabayaabay tiri baahida loo qabo waaxda xoojinta awoodda shaqaalaha dowladda iyo dhaqaalaha qaran. Hase yeeshee, howlaha wacyigelineed iyo tababarku waxay qeyb ka yihiin ujeedooyinka hore umarnida dalkeena ayaa soo odorostay macadka INAB. Wasaaraddeena waxa ay fadileen qaabka wadatashiga si loo difaaco dhammaan qorshaha waxqabadka ganacsi. Waxaan idinka habalyeynayaa dhammaantiinii kasoo qayb gashay seminaarkan tababarka ah oo muhiimiyadda la saarayo xagga dhexdhexaadnimada iyo shaqada culus ay hayaan oo si aad ah aan uga wada xaajoonayno. Waxaa kaloona ku gorfeynaynaa tababarkani in xubin muhiim ah ka wargelinaysa una dhib yareysa dhammaan dhexdhexaadiyaha ganacsi. Sida aan wada ogsoon tihiin, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka qayb gashay ama ay ku ballan qaaday in ay wadahadalada ganacsi ay qayb ka noqoto, hadday haato xagga labageesoodka, heer degmo iyo waaxyaha kala gedisan. Aqoon isweydaarsigani ujeedada ka dambeysa waxa ay tahay in ay dib u dhib yareyso ama ay u asmaxdo dhexdhexaadyaha qaran si ay u helaan khibrad waaxyaha istaraatiijiyadda iyo farsamo intaba. Wasaaradda caafimaadka ayaa dadweynaha ka wargelinaysa koox dhakhaatiir ah oo ka howlgalaysa Jabuuti 30-ka Janvier ilaa iyo 6da Fevrier. Kooxdaasi dhakhaatiir waxa ay ku takhasuseen qaliinka iyo daweynta xanuunada ku dhaca wadnaha, gaar ahaan caruurta. Qaliinkaasi caafimaad ayaa waalidada doonaya in caruurtooda ay uga faa'iideeyaan laga wargelina in si deg deg ah ay usoo gaadhaan, ay u gaarsiiyaan idhahda caruurtooda dhakhtarka weyn ee Beltiye. Faahfaahin intaasi ka badan waxaan waraysi la yeelanay Doctor Axmed Roble oo ah madaxa waaxda ubadka ee dhakhtarka weyn ee Beltiye.
Kooban saddex dhakhtarood waxayna la joogi doonaan bisha 30-keeda janvier sanadkan ilamaa bisha 6-deeda février ee nagu soo eedan ayayna la joogi doonaan. Dhakhtarka weynna waxay sameyn doonaan inay ciyaalkii aan la socon jirnay ee wadnuhu problemada ku lahaa, malformationada ku dhashay ee ma garanaysaa ama dhibaatada kale ee wadnahaba lahaa, annakuna markii hore aan la soconaynay awoodi la'aa inay ma garanaysaa la diro ciyaalka, inay halkan ku arkaan, ay ku eegaan xaaladooda, ay eegaan kuwii markaa u baahanna inaa dibadda loo dirana ay hadhow toole program ay u sameeyaan, nidaam ay u sameeyaan ciyaalka loogu diri lahaa Faransiiska, loogu soo jeexi lahaa. Marka waxaasoo dhanba waxaa qaatay soo dhoweyntooda. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, ugu horeeya wasiirkayagu iyo directeerka dhakhtarka weyn Xuseen ayaan u mahadnaqayaa oo ka qayb galay oo wax weyn ka qaatay, ma garanaysaa, soo dhoweynta ekiibkaas dhakhtarada ah, ma garanaysaa. Iyaguna marka inta aynala joogayaan ciyaalka way eegayaan, hadhow tolana way qaadi doonaan sida Faransiiska loogu soo jeexo. Waxaan haddaba ka codsanaynaa dadweynaha reer Jabuuti, wixii ciyaal ay garanayaan ee dhibaato ku leh wadnaha aan aragnay annaku ama kuwa aanan aragba, kuwa magaalada jooga, kuwa hijadaha jooga, inay si deg dega noogu yimaadaan iyagoo doosigoogii wata. Aroortii ilamaa galabtiibaa la shaqayn doonaa. Marka waxaan wadi doonaa ilamaa Khamiista nagu soo eedan, Sabtidana hadduu Ilahay idhaahdo way soconayaan. Marka waxaan doonaynaa inay doosiyagoo dhar soo wada qaataan. Waxaan doonaynaa inay soo qaataan dawooyinkii ciyaalka la siinayay, inay soo qaataan, waalidadooda soo raaceen baan doonaynaa, inayna waxba ka iban yaan doonaynaa. Circuit-na waan sameynay. Circuit-gaasi muxuu yahay? Pédiatrie-gay kusoo horeynayaan oo horta lagu soo eegayaa ciyaalkii. Marka dambena waxay imanayaan meeshan aan hor joogno ee Martial ee wadnaha lagu eega ayay imanayaan, ay markaa lagu eegayaa oo xaaladooga loo eegayaa oonan loogu kala horreysiinaya. Kii khatarkana hore baa loo qaadi doonaa, ka kalena markaa dee sidii aan u kala prioriseyn lahayn ciyaalkaas, ma garanaysaa, wadnaha dhibaatada kuleh.
Agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn oo isaguna warbaahinta la hadlay waxa uu ka waramay dhakhaatiirtaasi takhasuska ah ee daweynta iyo qalliinka xanuunada ku dhaca wadnaha, waxaana uu sheegay inay tahay fursad aada u wanaagsan oo loo baahan yahay in looga faa'iideeyo dhammaan dadka leh wadna xanuunka. Waxaana uu yidhi sidaatan.
Agaasimuhu waxa uu yidhi in saaka aan soo dhaweynay kooxo dhakhaatiir takhasus u leh xagga xanuunada wadnaha, kuwaasi oo baadhitaano caafimaad u sameeyey caruurta da-doodu ka yar 15 ilaa iyo 20 sano. Waxayna yihiin caruurtaasi qaarkood kuwo ku dhashay xanuunada wadnaha, waxayna baadhitaanadani caafimaad ay soconayaan muddo toddobaad ah. Waxaan ka wargelinayaa bulshada in si wanaagsan uga faa'iidaystaan baadhitaanadani caafimaad ee ay wadaan dhakhaatiirtu. Waxayna yihiin dhakhaatiir takhasus u leh qaliinka xagga wadnaha oo ka howlgala dhakhtarada dibadda. Aad ayaan usoo dhaweynayaa, waxayna tahay tallaabo wanaagsan oo faa'iido weyn ugu jirta bulshada.
Gaar ahaan caruurta qaba dhibaatooyinka xagga wadnaha. Waxaana xusid mudan in dhakhaatiirtu ay wataan sidoo kale qalabyadooda caafimaad ee ay ugu talagaleen qalliinka xagga wadnaha.
Munaasabadda furitaanka dhoolatus loogu magac daray afka qalaad Giltas Express 2016-ka ayaa maanta ka dhacay saldhigga ciidanka badda ee dalkeena. Giltas Express waxa uu yahay barnaamij loogu talagalay horudhigga iyo xoojinta iskaashiga wadamada qaybta ka ah si loo sugo nabadda iyo ilaalada xeebaha barigani qaaradda Afrika. Waxaana barnaamijkaasi martigeliyey Jamhuuriyadda Jabuuti iyo jasiiradda Seychelles, waxaana uu soconayaa 30-ka ilaa iyo 6-da bishani February aanu ku jirno. Munaasabadda furitaanka waxaa uu joogay agaasimaha guud ee amniga qaranka Mudane Xasan Siciid Khayre, taliyaha ciidamada badda Kolonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha dalkeena Kolonel Wacaas Cumar Boqore iyo wakiilo kale oo ka socday wadamada xubinta ka ah. Ujeedada barnaamijkaasi waxa uu yahay xoojinta ammaanka xeebaha wadamada bariga Afrika. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday ciidanka dalka Mareykanka, waxaana uu sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay sidii loo xoojin lahaa ammaanka xeebaha caalamka oo dhan. Gaar ahaana waxa uu sheegay in loo barnaamijkan ugu jeedo xeebaha qaaradani Afrika berigeega, waxaana uu intaasi ku daray in Mareykanku uu ka caawinayo dalalka bariga Afrika sidii loo sugi lahaa ammaanka gaadiidka xeebaha badaha.
Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore iyo taliyaha ciidamada maarinka badda Colonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer oo ka hadlay munaasabadaasi waxay carabka ku dhufteen dadaalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu jirto sugidda ammaanka xeebaha bariga Afrika, waxaana yidhahdeen sidatan.
The Djibouti Coast Guard is very pleased.
Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Colonel Wacays Cumar Boqore waxa uu sheegay in farxad gaar ah ay u tahay in uu ka qayb galo munaasabadan qaybta ka ah ee tababarada caalamiga ee ciidamada ilaalada xeebaha, kuwaas oo u ogolaaday in ay soo dhoweeyaan, xoojiyaan xiriirka iskaashiga ee dhinacyada badda ee wadamada gobolka. Waxayna qayb ka yihiin tababaradaasi adkeynta ammaanka iyo amniga badaha. Ugu dambeyn waxaa xusid mudan, buu yidhi, in sanadkan ay tababaradaasi ka qayb qaataan shan dal oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Kenya, Suudaan, Ruwanda iyo Soomaaliya, oo si wadajira ay isku wadaarsan doona, wadaagi doonana qorshaha howlgallada ka hortaga burcadbadeedka iyo dhammaan howlaha sharci darada ee dhanka ka ah badda.
Voilà encore réunis une fois de plus pour la cinquième fois consécutive pour le lancement de l'exercice de classe.
Badda oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in munaasabadani ay tahay kolkii shanaad ee laga dhaqaajiyo dalkeena, waxaana ay tahay aniga, buuri, farxad gaar ah in aan soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyo ka qaybgalayaasha, gaar ahaan ciidamada ilaalada xeebaha iyo kuwa badda oo ay ka dhexeyso wada shaqayn buuxda iyo weliba kuwa degmada intaba. Waxayna tahay tallaabadani mid ay si wadajir ah u wadaagi doonaan xirfadooda ciidamada gobolka, taas oo lagu rabo in la xoojiyo adkeynta ammaanka badaha. Waxayna tahay sidoo kale kor u qaadida dadaalada lagaga hortegayo halis walba oo ka iman karta xagga badda. Tababaradani oo socday 2 maalmood, halka qeybaha kale ay noqonayaan kuwo u gudbi doona xagga badda. Waxaanan uga mahad celinayaa xukuumadda Mareykanka taageeradooda ku aadan habsami socodka iyo kormeerka tababaradani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ciidamada dalka Turkiga. Kulan ku saabsan guddiga maamul ee sanduuqa horumarinta bulsho ayaa saaka ka qabsoomay xarunta wakaalada horumarinta bulsho ee ADDS. Kulankaasi waxaa looga hadlay doorashada gudoomiyaha guddiga maamul ee sanduuqa wakaalada horumarinta bulsho, waxaana u joogay ku-xigeenka duqa magaala madaxda Mudane Cali Cabdalla Cali, subrefega arrondissementka labaad Cabdi Xasan, agaasimaha guud ee wakaalada ADDS Mudane Mahdi Maxamed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada guddigan ayaa ahaa hagaajinta iyo joogteynta barnaamijyada maaliyadeed ee mashaariicda kor loogu qaadayo nolosha bulshada ay hayntooda hooseyso. Gudiyadaasi oo ka kooban mas-uuliyiin ka socda degmada Balbala, xaafadaha kala duwan ee magaala madaxda iyo xubno ka tirsan wasaaradaha ay khuseyso arrintan. Intii lagu guda jiray kulankaasi, hadal halkaasi ka jeediyey ku-xigeenka duqa magaala madaxda waxa uu sheegay in xafiiska duqa magaala madaxda uu ku howlan yahay hirgelinta mashaariicda lagu dhimayo saboolnimada.
Dhagaxa laga sameeyey iyo kii gudroonga laga sameeyeyba, dadkii xaafaddu mashaariicdii loo qabtay gacmahoogay ku baabi'inayaan. Biyo uskagaa lagu shubayaa, biyo saamuunlaa lagu shubayaa, lama daryeelayo, iyakaa wixii baabi'inaya. Dhowr goor niveles baan u keennay, waan u hagaajinay, dhooqadii waan ka goynay, haddana sidii unbaa lagu wadaa. Waxaan weydiisanaynaa xaafadda Kaarteseed iyo guddida maanta la dhisay shaqa inay ka qabtaan xaafadda. Waxaan shaqadan ka doonaynay inay dariiqyadaa daryeelaan, inayna khasaarin Lacagtaa xooggale ay dowladdu u garatay xaafadda inay geliso, ay kaga shaqayso, inay daryeelaan, inay nadiifiyaan, inay subax walba islaan waloo xaafadda gasha ay horteeda ay nadiifisay, dikada dhooqada ka eegaan, biyaha ay ka daayaan, turtuwaaradii baa la rojinayaa, dhagaxii pierre taillé-gii xabad xabad bay dadku u rojinayaan. Waxay nagu qasbantahay inaan mar walba la maro oo lagu celiyo. Waxaan doonaynaa inay dadku waxooga ay hagaajistaan. Mar walba dowladdu ma dul joogayso. Dowladdu xaafaddii way qiimaysay, shicibkii waa la qiimeeyey, wax alliya wixii infrastructure sociaux debaaskii waa loo keenay. Dee in ay wadaninimo dhaba ay muujiyaan, inay waxooga adkaystaan.
Wararka isboortiga ee caawana waxaa kamid ah xoghaya dowladka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Buduul Xasan Buduul ayaa maanta qodobka ka jiray garoon ciyaareed kubadda koleyga iyo volleyballka ee ku yaala xarunta horumarka bulshada xaafadda saddexaad ee magaalada madaxda. Garoomadaasi ee loogu talagalay labadaasi ciyaarood ayaa ah dhammaantooda dib u habeyn lagu sameeyey, waxaana loogu talagalay dhiirigelinta dhalinyarada doonaya inay ka qayb qaataan ciyaarahaasi sidii ay u noqon lahaayeen xidigaha Jabuuti ee ciyaaraha koleyga iyo volleyballka. Xogayaha dowladka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul markii halkaasi uu gaadhay waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey dhalinyarada xaafadaasi. Tallaabadaasi ayaa waxa ay qayb ka tahay horumarinta isboortiga ee dalkeena ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana garoomadaasi loogu talagalay in dhalintu ay ku tababartaan sidii ay ciyaarahaasi kala duwan ee koleyga iyo volleyballka ay uga dhex muuqan lahaayeen.
Dadaalkaa uu sameeyey iyo xaafadduna ay garab gashay ay la qabatay teeraanka basketka, volleyga, sibirka halkaan dadaalkaanu ka samaynay isku tagnay oo fikradda la yimid yarka Cabdalle ee directeerka ka CDC xaafadda Karturwa. Markaa waxaanu leenahay hambalyo baanu leenahay directeerka.
Khudbadda wasiirkii uu ka jeediyey Teranguleed uu yidhi dhalina wax qabsada, anigana garabkiina iga daya, iyo madaxweynuhu ayaantii dhaweyd ku luuqeeyey horumarka hanu wada kacno, gacantaas wada qabsanno, ayaa igu dhalisay inaan teeraanka insha Allah aniyo dadka xaafadeedu aan maxaanku dhahaaye aan ciyaalka xaafadda aan jaadkii iyo fadhiga aan kaga dadaalno sidii ay casar kasta kanugu ciyaari lahaayeen. Waxaan ku leeyahay wasiir, hambalyo, aad baad mahadsan tahay.
Xoghaye duleedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Buduul Xasan Buduul oo halkaasi ka hadlay waxa uu dhalinta ku booriyey inay ku xidhnaadaan isboortiga. Intaasi kadib waxa uu ammaanay dhalinta xaafadaasi saddexaad oo hormuud ka ah garoomadaasi loogu talagalay kubadda koleyga iyo kubadda kale ee volleyballka, waxaana uu yidhi sidatan.
Saa u wala garanaysiin, mar walbaba madaxweynuhu wuxuu ku celceliyaa inay bulshadu xaggeygaba inay wax ka qabato, horumarka xaggayga ka gasho, oo taasi oo dhalinyartu ay ugu badan yihiin. Maanta 60% waa dhalinyar weeyaan. Mar walbaba horumarku ma wuxuu quseeyaa un ma dowladunbuu quseeyaa? Maya, waa inaa lasla wada qabto weeyaan. Mashruucooyinka ee dowladdu wado hadduuna shicibkii la garab gelin oo fahmin oo isaguna maxaanku dhahaa oo hirgelin, mashruucadaasoo dhanba ma soconayaan. Maanta xaggani waxaa reer Karturana tuseen inay taasi fikradda madaxweynaha adeecdeen ee weliba ficil ah ku tusteen. Aad baa anigu aan ugu faraxsan yahay. Waxayna u noqonaysaa xaafadaha kale iyay u noqonaysaa example bay noqonaysaa, waayo waa CDC-gii ugu horreeyey ee communitiga xaafadda ee wax ka qabatay iyadoo isdirtay. Annaku de magacu un baan dusha ka lena CDC, laakiin waxaana iska leh shicibka weeyaan. Waxaad fahamteen maanta inuu CDC-ga xagga maamulka ha noqoto iyo xagga shaqadaba inay dadka xaafaddu iska leeyihiin. Hooyada ha noqoto, markii horeba maison de jeunes baa la odhan jiray, iminka Centre de développement communautaire baa la dhahaa. Odayga, islaanta iyo jeenkaba mid buu u wada yahay CDC-gu. Markaasi waa tallaabo weyn weeyaan waxay maanta reer Carrefour qaadeen, oo maxaan ku dhahaa, dadkiina waad ka orod badateen. CDC-yaasha kalena de waxaan sugaynaa inay iniga nagu daydaan. Ficilkan waa ficil aad iyo aad, maxaan ku dhahaa, u qurux badan weeyaan. Samcadda iyo quruxda xaafaddana hagaajinaysa weeyaan. Magacanna, maxaan ku dhahaa, xaafaddana sare qaadaysa weeyaan, oo dhalintii, hooyooyinkii, odayaashii, commerçantyaashii iyo kuwii shaqeyn iyo kuwii shaqaynaynba mid bay u noqdeen si ayna u hagaajistaan meeshoodii. Markaasi annaguna mar walba ficilku ahaanba ha yaraado ba ha weynaado, mar walba inaan isgarab taagno oo wax nila qabanno annaga waxay nagu tahay waajib bay nagu tahay.
Degmada Balbala waxaa ka socday toddobaadkani kulamo u dhexeeyey dhalinta xaafadaha kala duwan ee degmada Balbala. Kulamada dhalinta degmadaasi waxaa hormuudka gudoomiyaha degmada Balbala iyo xubnaha kale ee maamulka degmadaasi, waxaana kulamadaasi loogu talagalay in lagu meelmariyo wada shaqeyn buuxdo oo dhex marta dhalinta. Iyadoo ay la xidhiidho dib u habeynta iyo horumarinta ururada bulshada rayidka, golaha qaran ee bulshada rayidka ayaa wakiilada ururada magaala madaxda ka wargelinaya in xafiis ay iska diiwaangeliyaan laga furay xarumaha maamulka degmooyinka, waxaana ay isdiiwaangelintu socod bilaamatay sabtidii oo sabtidii dhammaanaysana maalinta khamiista ee 8da subaxnimo ilaa iyo oo soconaysana dhahdee dhammaanaysa maalinta khamiista ilaa iyo 8 bilaamaysa 8 daawadayaal raallihaada dhammaanaysa maalinta khamiista nagu soo aadan. Wakiilada ururada bulshada waxaa looga baahan yahay in ay la yimaadaan waraaqaha statika loo yaqaano.
Wararka kale ee gobolada dalka gudihiisa caawa waxaa ka haynaa, daawadayaal, koox caafimaad oo ka socota dhakhtarka magaalada xarun goboleedka ee Tajoora ayaa baaritaano caafimaad u sameeyey bulshada ku nool degmada Garabtisan ee ka tirsan gobolkaasi, waxaana ka faa'iidaystay ku dhawaad 80 qof oo iskugu jiray caruur, haween iyo dad da' ah. Baaritaanadaasi waxa ay qeyb ka yihiin dadaalka wasaaradda caafimaadka ee ku saabsan ballaarinta adeegyada caafimaadka ee dadka ku nool gobolada dalka gudihiisa, waxaana halkaasi ay baaritaano kala duwan ay u fidiyeen dadka halkaasi ku dhaqan waa tuulada Garabtisan ee ka tirsan gobolkaasi. Qodob ka mid a, daawadayaal, wararka caalamka caawa waxa uu yahay dalka Nigeria waxaa lagu soo waramay inay ku geerideen in ka badan 80 qof kadib markii ururka Boko Haram ay weerar ku qaadeen tuulada Dalori ee ku taal waqooyi bari ee dalkaasi Nigeria. Waxaana wararka halkaasi kasoo baxaya ay sheegayaan in ururka Boko Haram ay daba qabasiiyeen guryaha tuuladaasi iyaga oo rasaas ku furay dadka halkaasi ee ku nool. Ururka Boko Haram ayaa lagu soo waramay inay caqabo ku yihiin xaaladaha nabadda ee ka taagan waqooyi bari dalka Nigeria. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda caawa naga soo gaaray. Intaan midkan mudan kulmadan waxaan iga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.